Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon lahadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga Somali News, xaruntaasi magaalada Muqdisho. Shirka madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe ayaa looga hadlay arrimaha la xiriira geedi socodka siyaasadda dalka. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta su-aalo weydiiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda Soomaaliya. Wafdi oo hogaaminaya musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadan ayaa lagu soo dhaweeyay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Ee maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku eedeeyay Ahlussunna inay hurinayaan colaada ka taagan gobolada dhexe. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kugu haynaa. Kusoo dhawaada warkiyo faahfaahsan.